Dunidan aynu ku noolnahay wax walba ayaa la arkaa. Garaadka macmalka AI meel kasta ayuu galay, xitaa dhanka ciyaaraha, gaaraan qaybta garsoorka. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda T Shoteng ee wadaniga gudaha Shanghai oo kaashanaysa shirkadda Alibaba ayaa waxa ay ixtiraaqayaan nidaam bixiyaha loo yaqaano Match Vision ee horumarsan. Nidaamkan ayaa waxa uu fahmayaa dhacdooyinka gudaha garoonka, waxa uuna falanqeyn karaa, xitaa comment ayuu ka bixin karaa. Waxa uu sidoo kale bixin karaa sax ahaanshiyaha dhanka garsoorka. Horumarkan ayaa muujinaya marxaladda cusub habka ay iskula falgeli karaan teknolojiyadda iyo isboortiga. Nidaamkan Match Vision ayaa waxa uu ku tiirsan yahay data muuqaal oo kubadda cagta oo lasoo aruuriyey oo lagu brograamiyey computer. Datadan ayaa wadataa magaca Soccer Replay 1988-dii. Datadan ayaa waxa ay tahay 1988-dii ciyaaro dhammaystiran oo laga soo aruuriyey horyaalada kubadda cagta qaarada Yurub iyo si lamida horyaalka UEFA Champions League laga soo bilaabo intii u dhexeysay 2014 ilaa iyo 2024, waana data u dhigan 3300 oo saacadood oo muuqaala. Muuqaaladan ayaa waxaa la socda sharaxaad, waxaana sidoo kale loo sameeyey si garsooraha garaadka macmalka looga ilaaliyo, waana sida uu qoray website-ka Gagagard. Garsoorahan AI-ga ah ee Match Visionka ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu fahmo 24 nooc oo dhacdooyin kala duwana oo gudaha garoonka ka dhaca, sida laadadka xorta, qardaadka kala duwan, offsideka iyo taatikooyinka kala duwan ee gudaha garoonka. Garsoorahan ayaa heerka go-aan saxnaanshihiisa ay gaarsiisan tahay 84%, iyadoo ay ognahay heerka go-aan qaadashada garsoorayaasha aadanaha guud ahaan garoonka ay u dhexayso 70 ilaa iyo 90%. Garsoorahan aaladda ayaa gudaha garoonka waxa ka socda uu fahmayaa, sidoo kale waxa uu u sharaxi karaa jamaahiirta gudaha garoonka ku sugan. Haddaba daawada, su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay: AI ma wuxuu la wareegi doonaa shaqadii garsoorka oo mar dhow la arki doono garsooryaal robot ah oo dhexdhexaadinaya ciyaaraha noocyadooda kala duwan? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanadiin.